Bismillaah, maanta waxaan furaynaa kaydka xigmadaha. Xigmaddu waa waxa dhaqaajiya qofka kana qayb qaata guushiisa. Xigmadda iyada ayaa dhiirigelin oo dhan kaaga filan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa xigmadihii Alxaaji Maalik Shabazz. Malcolm X wuxuu ahaa halgamaa Muslim ah, markii dambena ku shahiiday. Wuxuu ku halgami jiray afkiisa oo uu ku caddayn jiray xaqa. Ku soo dhowaada xigmadihiisa. Noloshu ma fududaanayso ee waa inaad adigu awoodaysataa. Haddii aadan indheergarad ahayn, warbaahintu dulmanaha ayay ku nacsiinaysaa, daalimkana way ku jeclaysiinaysaa. Cudurdaarku wax macno ah ma samaynayo marka uu gafku soo laablaabto. Weligaa ha quusan, maalin uunbaad heli doontaa waxaad hiigsanaysay. Haddii aadan diyaar u ahayn in aad u dhimato xorriyaddaada darteed, ka dhex saar ereyga xornimo hadalladaada. Waxaan aaminsanahay in walaaltinimadu tahay wax ka dhexeeya dadka oo dhan, balse ma aaminsani in aan walaaltinimo ku lumiyo ruux aan oggolayn in uu aniga i walaashado. Walaaltinimadu waa in ay ahaataa jid laba seed leh. Waxaan hubaa in ay ugu dambayn isku dhici doonaan kan la cadaadiyo iyo kan wax cadaadiya. Waxaan kaloo hubaa inay isku dhici doonaan kan cadaaladda iyo xornimo-doonka ah iyo kan aan oggolayn ee raba in uu sii wato nidaamka quursiga iyo gumaysiga leh. Cunsurnimadu ma ahan caqiido ee waa cudur ku dhaca maskaxda. Marnaba ma kala saari kartid nabad iyo xornimo, waayo ruuxna nabad kuma noolaado ilaa uu xornimo haysto mooyee. Hadduu ruux u baahi qabo in uu si fiican u fekero oo uu aniga i weydiin lahaa halka ugu wanaagsan ee uu aado jaamacadda kadib, xabsiga aad ayaan odhan lahaa. Waxaan la jiraa runta, muhiimna iima aha kan dhahaya waxaan la dhinac ahay cadaaladda. Muhiimna iima aha kan raadinayo iyo kan kale. Waxa ay dad badan moog yihiin in hal bog uu beddeli karo nolosha qofka oo dhan. Kuwa hurdo oo dhan si ay u kacaan, hal ruux oo baraarugo ayaa ku filan. I tus mid hanti goosad ah, waxaan idin tusi doonaa mid dhiigyacab ah. Dimuqraadiyeyntu waa laba wajiilayn. Haddii aad raadinayso waxa aad adigu leedahay, qof kasta oo kaa hor yimaada ruuxuu ahaadaba waa dembiile. Ma jirto in aad noqoto madow fiican ama caddaan fiican, ee waxaa jirta in aad noqoto qof fiican ama qof xun. Qofna xornimo ku siin mahayo, kuuna soo dhicin mahayo, qofna cadaalad ku siin mahayo, xataa sinaantoona qof ku siinayo ma jiro. Ee haddaad nin rag tahay, intaas oo dhan adiga ayaa soo dhacsan kara. Nabadoon noqo, akhyaar noqo, sharciga ha ku xadgudbin, ruux kastana xushmee oo wanaag u muuji, balse hadduu mid kugu soo xadgudbo, xabaalaha u dir. Mustaqbalka waxaa iskale kuwa u sii diyaar garooba maanta. Warbaahintu waa waxa ugu awoodda weyn caalamkan. Waxa ay haystaan awood ay dembiilaha dembilaawo uga dhigi karaan, miskiinkana dembi ku saari karaan. Taasina waa awood, waxayna maamulaan badiba maskaxda shacabka. Inaad isdhiibto adiga oo dulman, dhibaatadana aad ka aamusto, naftaadana aad difaaci weydo, waa dembi. Markii ay akhlaaqdii luntay, waxaynu maraynaa heer qofka hadalkii uu subaxii lahaa galabkii beeniyo. Xorriyaddu macno ma samaynayso haddii aanu addoonnimo iyo maxbuusnimo ka horrayn. Ma wada dhaqmi karno qof aan saacad haysan oo waxaan dareemayaa in uusan wakhtiga qadarinaynin. Haddii aysan jirin dad ku dhaliila, ogow in aad weli libin gaarin.